Waxaan leeyahay nimanka gacanlibaaxa galay, nimanka gacanlibaaxa galay ee askartii qaranka laayay weliba la muqaynayo, dawladda wayna ka qaadaa tallaabo culus isaga, iyaga iyo ciddii kicisayba.
Hadduu ka kici waayena, yaa dee wuxuu ka helay aan waxba naga sin.
Inamadeenna in loo yeedho, loo dejiyo, si wanaagsan loogu qanciyo ayaa qurux badan.
Qaba doorasho, qaba doorasho bay ku odhanaya. Weligaaba ha qabanin, weligaaba. Afkii lagugula hadlayey waannu haynaa.
Wax doorasho la yidhahdana maba ogolinba anagu inta Gooja Cadde soconaayo. Ninkii laba xiniyood liha yimaado Gooja Cadde.
Waxaan leenahay xukuumaddu maanta madaxtooyadii, saddexdii golo iyo sharci dejintiiyo wixii dalku igmaday inay ummadda kala saaraanba, waxa weeye madaxweynaha jeebka ku jirtaaba sharcigii oo isagu siduu doona yeelaya. Waxaan leenahay 30 sannadood baannu waxaan daawanayna dib u daawan mayna. Waxa weeye maanta Muuse Bixi waxaan leeyahay gurigaad garaacdaba hadday rika soo boodi weydo ninba mayhi.
Waxba ma tarayaan jabhadaysi iyo buuragelitaan. Dadku wuu iswada garanayaa, ma garata? Muusena waxaan leeyahaa, Muusow, doorashada qabo. Wax kaloo adiga lagu odhanayaa ma jirto. Cod baanu ku tegayaa, cod baanu ku yimi Muuse. Bararaq iyo riwaayad kale toona kuma tegaayo.
Nimankaa buurta ku jiraan way ku jirayaan inta xaalad imanayso. Biixna waxaan leeyahay, dee waad maqlaysaa, waa buurta ku jira. Maalinta wadda waxay sameeyeen waad arkaysi. Haddaan Ilaahay nas kale keeno way ka sii dari doontaa. Waxaan leeyahay madaxa meel ka sarrayso la salaaxaa ma jirto. Waddanka adiga madaxweynaha waa sida dadku yidhaaheen. Wax ka qabo adigu, wax ka qabo, aday kugu xidhan tahay. Haddaad duminayso iyo haddaad dhisasaba aday kugu xidhan tahay.
Waxaan ku idhi dambi dagaal kalaa maanta inagu socda, in waxa nabad lagu soo dabaalaa wanaagsan, inay guurtuda iyo odayaasha iyo wax waliba ka wada hadlaan baa wanaagsan. Inamadeenna in loo yeedho, loo dejiyo, si wanaagsan loogu qanciyo ayaa qurux badan. Maanta dagaal kale iyo dagaal sokeeye inooma wanaagsana iyo dhiig daata.
Ninkii soo joog laga waayo soo jibsa laga helaa. Muuse Biixin waxaan leeyahay ayaa kursiga maadan u dhalan. Waddankana qalaase aan adiga ahayn lagagama horrayn. Dhib aan adiga ahayn muusan imaan, qalaase adiga ahayn muusan imaan. Laasacaana waata holcaysa, waata meel walba holcaysa. Adeerow, anaa waxaan ku leeyahay waddanka sida ka daa, haddii kale waxaad ka fursooya samee.
Xaaladda dalku waxa weeye way qasan tahay. Waxa weeye arbush baa jira. Dalka in dib lagu soo celiyo nabadgelyo, nin waliba nabadgelyada isagay dan u tahay uu wax ku qabsado oo Muuse uu tanaasulo ayaa la doonayaa, inuu tanaasulo.
Horta waxa fiican wixii dhib ay ka taagan tahay in horumar laga gaadhaa baa ayaa fiican. Qof waliba dareen buu leeyahay, dareenkiisa inuu cabiro isagoo aan cidna dhibaataynin, cidna caayin baa ayaa qurux badan. Waxa weeyaan ka kursiga sugaya iyo ka ku fadhiya midna waliba asagaa dantiisa og. Muwaadinka dhulka ku nool asagaa dantiisa og. Waagi baliba rabashkan taagan iyo maxay ahayd iyo dhibtan taagan iyo mudaharaadkan iyo xabadahan dhacaya iyo dadkan la leynaya wax dhaawacmaya ayadoo laga gudbaa qurux badnaan lahayd oo maxay ahayd sidii xal maxay horeba xal baa loo gaartay xal laga gaadho. Ka ay sugayaan inuu isagoo sugan oon dagaalamin wuxuu xilligiisa sugaa fiican. Ka ka tegayana isagoon dagaalamin oon cidna dhibaatinin xal maxay gaadhaa fiican. Ilaahayna quraankiisa wuxuu ku sheegay qof kastaaba dhibta uu geystayna hor taalo ayuu Ilaahay quraankiisa ku sheegay. Qabiilada iyo waxaana baan ku aakhira lala tegi maayo. Marka anigu waxaan odhan lahaa ummadda Somaliland meel kastoo joogtaba hayna barakicinina, nabad baa caana macaan, nabad wax ku dhaaman lama hayo. Maxay aheeday wixii nabad lagu waayana dhibaato lagu heli maayan anigu aaminsanahay. Qof waloo ra'yi loo damiirlina waa aaminsan yahay.
Xaaladda waddanka uu ku sugan yahay iminka waa xaalad aad iyo aad u qarriban. Danta dalka iyo danta dadka midna lama wado. Dhakhtarka umulihii baa yaalla, dhaawicii waxaa yaalla, dadkii gaboobay, curyaanadii baa yaalla, haddee baxug maayo dukaamadii baa ka furan, bakhaaradii baa ka furan. Ninka doonaya inuu dhib ka dhex rido isna wax kula.
In badan ba dadku waxay lahaayeen Muuse dalka badbaadi. Annagu ma lihii dalka badbaadi maanta. Waxaa leeyahay Muuse waxaad haysa waxbaa iskala hadhin. Dadka wixii aad aasi karta iyo waxaad xabaali kartaba xabaal. Ciddaad ka awood roonaatina ka awood roonow. Nasiibaad leedahay weeye, ciddaad ka dheertay ka bood. Taasaan ku leeyahay annagu haddaad madaxweynihii qaranka tahay. Annaguna halkii ilaa awooddeedeeda dhigtaa baanu Ilaahay aaminsanay. Adna taada soo wada bood.
Arrintaa Gacanlibaax waxaan u aragnaa dee arrin aan maanta dalka looga baahnayn oo waxa weeyaan fawda oo la soo kordhiyey. Cidda halkaa gashayna waan cambaaraynaynaa, 100% baan cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay maanta ma ahayn maalintii buuraha la geli lahaa, waa maalintii qaranka loo halgami lahaayee waxa weeyaan wax ka qabashada dalka iyo xasiloonida dalka iyo doorashooyinka iyo xasilinta gobollada bariga laga shaqayn lahaa baanu leenahay. Marka waxaan leenahay nin tala xun baa halkaa galay.
Iyo nin waxa weeyaan aragti qalloocan wato oo qarandumisnimo wato, Soomaalinimada Somalilandarnimada ka soo horjeeda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa dee magaaladiiba kaa qasan de. Muusena waxay ku xidhan tahay inuu ka kaco dee kursiga. Yaa hadduu ka kici waayena, yaa dee wuxuu ka helay aan waxba naga sin. Annagu waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa ilaa ayaan ka dhimanayno.
Alhamdulillaah. Waxaan ka hadlaya anigu nimankan la muqaynaayo ee jooga Gacan Libaax, meesha la sheegayo, sheeganaya mujaahidiinta, sheeganaya jabhadda sheeganaya. Waxaan u arkaa anigu waxa weeye berigii dagaalkii faqashku socday, kuwii Dulcad iyo Darro jidgooyada ka geli jiray ee raashinka u geli jiray jidgooyada, iminkana kii Gooja Caddaa soconayo ay jidgooyo doonayaan inay ka galaan halkaa Gacan Libaax. Muqaynta ha laga daayo, muqaynta ha laga daayo baan leenahay. Wax doorasho lehdana maba ogolinba anagu inta Gooja Cadde soconaayo. Ninkii laba xiniyo liha yimaado Gooja Cadde, yaa doorasho madaxweyne iyo mid ugu toona ma ogolin.
Dee horta Gacan Libaax waxaan u arkaa arrin qalada oo aan sax ahayn. Nimanka siyaasadda isku haystaana aan midna dani ugu jirin. Dalkuna khalkhal nabadgelyo darro uma baahna. Dadku dhibaato horey ka soo baxeen, dhibaatooyin fara badan bay dadka soo baxeen. Waa arrin aan caqli ku salaysnayn arrintaasi. Waxaan nimanka ayaan ugu baaqayaa mucaaradka, laba isma gasho. Dalka waxaan u noqonayaa madaxweyne iyo cadowga dalka la soo safanaya. Qolada xusbiga Waddani madaxdooda waxaan odhan lahaa labada qodob bay dadka ku xamanaya kala saara, ama cadow noqda ama niman madaxahoo dalka wax ka doonaya noqda. Muusena waxaan odhan lahaa, madaxweyne, dalka adaan kuu dhaarin, annagu Cirrana waana dhaarin, Xirsina waana dhaarin, dalka nabadgelyo.
Waxaan leeyahay nimanka Gacan Libaaxa galay, nimanka Gacan Libaaxa galay ee askartii qaranka laayay weliba la muqaynayo, dawladda wayna ka qaadaa tallaabo culus. Isaga iyaga iyo ciddii kicisayba nimankaas waa in tallaabo culus laga qaadaa oo aan maslaxaadda laga dayaa. Tallaabo culus waa in laga qaadaa nimanka iyagii raggii askartii qaranka intay laayeen, weliba buurta isku sii geejinaya, weliba wada ee dalka iyo dalka dalka iyo dadka khalkhalka gelinaya. Dawladda waa inay tallaabo culus ka qaadaa baan leeyahay. Madaxweynaha qarankana waa u hambalyaynaya, ciidamada qaranka ee fiidda hore aad baan ugu hambalyaynaya, ciidamadii ku dhintay halkaana waa u tacsiyeedaynaya. Sidaa laatigeed waxaan leeyahay waa in madaxweynaha iyo dawladdu wayna ka qaadaa tallaabo culus oo lamaylaawaana. Haddii aan tallaabo laga qaadin, maalinba middaa buurta gelayo doonaya lacag.
Muusow, dadku doorasho qaba unbay ku leeyihiin, weligaa ha qabanin. Buurtana hadda ayaannu ku soconnaa. Qaba doorasho, qaba doorasho bay ku odhanayaan. Weligaaba ha qabanin, weligaaba. Afkii lagugula hadlayey waannu haynaa raadkii. Bal waxaad cirka soo hindhis cirka.
Dalkan wax dhiba ma arko. Xusbigaa dee qaylqaylinaya, marna buurta qaybu diraya, marna waxa weeyaan qayb leh mudaharaada yaa uunbaa dee waddanka ka jira wax buuq wada. Kaasina isagoo unbaa wakhtigana iska luminaya. Waxa weeyaan dadkiiyo waxa weeye taageerayaashiisana luminaya.
Dalku waxa uu ku dhaqan yahay ama nolol ku leeyahay nabadda. Haddii nabad la waayo, ninna waxba uma yaalin, ninna fadhiyi maayo, ninna hurdi maayo. Garxajisna inta Gacan Libaax joogta wuu ka badan yahay. Waxgarad buu leeyahay, aqoon-yahan buu leeyahay, culim buu leeyahay, rag dalka u soo dhintadoo u soo dhashay oo u soo dhaqmayba way leeyihin, mid walba way leeyihin.
Waxaan leeyahay nimanka Gacan Libaaxa galay, nimanka Gacan Libaaxa galay ee askartii qaranka laayay weliba la muqaynayo, dawladda wayna ka qaadaa tallaabo culus. Isaga iyaga iyo ciddii kicisayba.
Hadduu ka kici waayena, yaa dee wuxuu ka helay aan waxba naga sin.
Inamadeenna in loo yeedho, loo dejiyo, si wanaagsan loogu qanciyo ayaa qurux badan.
Qaba doorasho, qaba doorasho bay ku odhanayaan. Weligaaba ha qabanin, weligaaba. Afkii lagugula hadlayey waannu haynaa.
Wax doorasho lehdana maba ogolinba anagu inta Gooja Cadde soconaayo. Ninkii laba xiniyo liha yimaado Gooja Cadde.
Waxaan leenahay xukuumaddu maanta madaxtooyadii, saddexdii golo iyo sharci dejintiiyo wixii dalku igmaday inay ummadda kala saaraanba, waxa weeye madaxweynaha jeebka ku jirtaaba sharcigii oo isagu siduu doona yeelaya. Waxaan leenahay 30 sannadood baannu waxaan daawanayna, dib u daawan mayna. Waxa weeye maanta Muuse Bixi waxaan leeyahay gurigaad garaacdaba hadday rika soo boodi weydo, ninba mayhi.
Waxba ma tarayaan jabhadaysi iyo buuragelitaan. Dadku wuu iswada garanayaa, ma garata? Muusena waxaan leeyahaa, Muusow, doorashada qabo. Wax kaloo adiga lagu odhanayaa ma jirto. Cod baanu ku tegayaa, cod baanu ku yimi Muuse. Bararaq iyo riwaayad kale toona kuma tegaayo.
Nimankaa buurta ku jiraan way ku jirayaan inta xaalad imanayso. Biixna waxaan leeyahay, dee waad maqlaysaa, waa buurta ku jira. Maalinta wadna waxay sameeyeen waad arkaysi. Haddaan Ilaahay nas kale keeno, way ka sii dari doontaa. Waxaan leeyahay madaxa meel ka sarreyso la salaaxaa ma jirto waddanka. Adiga madaxweynaha wasa dadku yidhaaheen Wax ka qabo adigu, wax ka qabo, aday kugu xidhan tahay. Haddaad duminayso iyo haddaad dhisasaba aday kugu xidhan tahay.
Waxaan ku idhi dambi dagaal kalaa maanta inagu socda. In waxa nabad lagu soo dabaalaa wanaagsan, inay guurtuda iyo odayaasha iyo wax waliba ka wada hadlaan baa wanaagsan. Inamadeenna in loo yeedho, loo dejiyo, si wanaagsan loogu qanciyo ayaa qurux badan. Maanta dagaal kale iyo dagaal sokeeye inooma wanaagsana iyo dhiig daata.
Ninkii soo joog laga waayo soo jibsaa laga helaa. Muuse Biixin waxaan leeyahay, ayaa kursiga maadan u dhalan. Waddankana qalaase aan adiga ahayn lagagama horrayn, dhib aan adiga ahayn muusan imaan, qalaase adiga ahayn muusan imaan. Laasacaana waata holcaysa, waata meel walba holcaysa. Adeerow, anaa waxaan ku leeyahay waddanka sida ka daa, haddii kale waxaad ka fursowaya samee.
Xaaladda dalku waxa weeye way qasan tahay. Waxa weeye arbush baa jira. Dalka in dib lagu soo celiyo nabadgelyo, nin waliba nabadgelyada isagay dan u tahay uu wax ku qabsado oo Muuse uu tanaasulo ayaa la doonayaa, inuu tanaasulo.
Horta waxa fiican wixii dhib ay ka taagan tahay in horumar laga gaadhaa ayaa fiican. Qof waliba dareen buu leeyahay, dareenkiisa inuu cabiro isagoo aan cidna dhibaataynin, cidna caayin baa ayaa qurux badan. Waxa weeyaan ka kursiga sugaya iyo ka ku fadhiya midna waliba asagaa dantiisa og, muwaadinka dhulka ku nool asagaa dantiisa og. Waagi baliba rabashkan taagan iyo maxay ahayd iyo dhibtan taagan iyo mudaharaadkan iyo xabadahan dhacaya iyo dadkan la leynaya wax dhaawacmaya ayadoo laga gudbaa qurux badnaan lahayd oo maxay ahayd sidii xal maxay horeba xal baa loo gaarjay, xal laga gaadho. Ka ay sugayaan inuu isagoo sugan oon dagaalamin wuxuu xilligiisa sugaa fiican. Ka ka tegayana isagoon dagaalamin oon cidna dhibaatinin xal maxay gaadhaa fiican. Ilaahayna quraankiisa wuxuu ku sheegay qof kastaaba dhibta uu geystayna horta hallayu Ilaahay quraankiisa ku sheegay. Qabiilada iyo waxaana baan ku aakhira lala tegi maayo. Marka anigu waxaan odhan lahaa ummadda Somaliland meel kastoo joogtaba hayna barakicinina, nabad baa caana macaan, nabad wax ku dhaaman lama hayo. Maxay aheeday wixii nabad lagu waayana dhibaato lagu heli maayan anigu aaminsanahay. Qof waloo ra'yi loo damiirlina waa aaminsan yahay.
Xaaladda waddanka uu ku sugan yahay iminka waa xaalad aad iyo aad u qarriban. Danta dalka iyo danta dadka midna lama wado. Dhakhtarka umulihii baa yaalla, dhaawicii waxaa yaalla, dadkii gaboobay, curyaanadii baa yaalla. Haddee baxug maayo dukaamadii baa ka furan, bakhaaradii baa ka furan. Ninka doonaya inuu dhib ka dhex rido isna wax kula.
In badan ba dadku waxay lahaayeen Muuse dalka badbaadi. Annagu ma lihii dalka badbaadi maanta. Waxaan leeyahay Muuse waxaad haysa waxbaa iskala hadhin. Dadka wixii aad aasi karta iyo waxaad xabaali kartaba xabaal. Ciddaad ka awood roonaatina ka awood roonow. Nasiibaad leedahay weeye, ciddaad ka dheertay ka bood. Taasaan ku leeyahay annagu haddaad madaxweynihii qaranka tahay. Annaguna halkii ilaa awooddeedeeda dhigtaa baanu Ilaahay aaminsanay. Adna taada soo wada bood.
Arrintaa Gacanlibaax waxaan u aragnaa dee arrin aan maanta dalka looga baahnayn oo waxa weeyaan fawdaa oo la soo kordhiyey. Cidda halkaa gashayna waan cambaaraynaynaa, 100% baan cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay maanta ma ahayn maalintii buuraha la geli lahaa, waa maalintii qaranka loo halgami lahaayee waxa weeyaan wax ka qabashada dalka iyo xasiloonida dalka iyo doorashooyinka iyo xasilinta gobollada bariga laga shaqayn lahaa baanu leenahay. Marka waxaan leenahay nin tala xunba halkaa galay iyo nin waxa weeyaan aragti qalloocan wato oo qarandumisnimo wato Soomaalinimada Somalilandarnimada ka soo horjeeda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa dee magaaladiiba kaa qasan de Muusena waxay ku xidhan tahay inuu ka kaco dee kursiga. Yaa hadduu ka kici waayana yaa dee wuxuu ka helayaan waxba naga sin. Annagu waan dagaalamanaa, waan dagaalamanaa, waan dagaalamanaa ilaa ayaan ka dhimanayno.
Alhamdulillaah. Waxaan ka hadlaya anigu nimankan la muqaynaayo ee jooga Gacan Libaax meesha la sheegayo sheeganaya mujaahidiinta sheeganaya jabhadda sheeganaya. Waxaan u arkaa anigu waxa weeye berigii dagaalkii faqashku socday kuwii dulcad iyo darro jidgooyada ka geli jiray ee raashinka u geli jiray jidgooyada, iminkana kii Gooja Caddaa soconayo ay jidgooyo doonayaan inay ka galaan halkaa Gacan Libaax. Muqaynta ha laga daayo, muqaynta ha laga daayo baan leenahay. Wax doorasho lehdana maba ogolinba anagu inta Gooja Cadde soconaayo. Ninkii laba xiniyood liha yimaado Gooja Cadde, yaa doorasho madaxweyne iyo mid ugu toona ma ogolin.
Horta Gacan Libaax waxaan u arkaa arrin qalada oo aan sax ahayn. Nimanka siyaasadda isku haystaana aan midna dani ugu jirin. Dalkuna khalkhal nabadgelyo darro uma baahna. Dadku dhibaato horey ka soo baxeen, dhibaatooyin fara badan bay dadka soo baxeen. Waa arrin aan caqli ku salaysnayn arrintaasi. Waxaan nimanka ayaan ugu baaqayaa mucaaradka, laba isma gasho. Dalka waxaan u noqonayaa madaxweyne iyo cadowga dalka la soo safanaya. Qolada xusbiga Waddani madaxdooda waxaan odhan lahaa labada qodob bay dadka ku xamanaya kala saara, ama cadow noqda ama niman madaxa oo dalka wax ka doonaya noqda. Muusena waxaan odhan lahaa madaxweyne, dalka adaan kuu dhaarin, annagu cirrana waana dhaarin, xirsina waana dhaarin, dalka nabadgelyo.
Waxaan leeyahay nimanka Gacan Libaaxa galay Nimanka Gacanlibaax kale ee askartii qaranka laayay weliba la muqaynayo, dawladda wayna ka qaadaa tallaabo culus. Isaga iyaga iyo ciddii kicisayba nimankaas waa in tallaabo culus laga qaadaa oo aan la maslaxaadda laga dayaa. Tallaabo culus waa in laga qaadaa nimanka iyagii raggii askartii qaranka intay laayeen, weliba buurta isku sii geejinaya, weliba wada ee dalka iyo dalka dalkiiyo dadka khalkhalka gelinaya. Dawladda waa inay tallaabo culus ka qaadaa baan leeyahay. Madaxweynaha qarankana waa u hambalyaynaya, ciidamada qaranka ee fiidda hore aad baan ugu hambalyaynaya, ciidamadii ku dhintay halkaana waa u tacsiyeedaynaya. Sidaa laatigeed waxaan leeyahay waa in madaxweynaha iyo dawladdu wayna ka qaadaa tallaabo culus oo lamaylaawaana. Haddii aan tallaabo laga qaadin, maalinba middaa buurta gelayo doonaya lacag.
Muusow, dadku doorasho qaba unbay ku leeyihiin, weligaa ha qabanin. Buurtana hadda ayaannu ku soconnaa. Qaba doorasho, qaba doorasho bay ku odhanaya, weligaaba ha qabanin, weligaaba. Afkii lagugula hadlayey waannu haynaa raadkii. Bal waxaad cirka soo hindhis cirka.
Dalkan wax dhiba ma arko. Xusbigaa dee qaylqaylinaya ee marna buurta qaybu diraya, marna waxa weeyaan qayb leh mudaharaada yaa uunbaa dee waddanka ka jira wax buuq wada. Kaasina isagoo unbaa wakhtigana iska luminaya. Waxa weeyaan dadkiiyo waxa weeye taageerayaashiisana luminaya.
Dalku waxa uu ku dhaqan yahay ama nolol ku leeyahay nabadda. Haddii nabad la waayo, ninna waxba uma yaallin, ninna fadhiyi maayo, ninna hurdi maayo. Garxajisna inta Gacan Libaax joogta wuu ka badan yahay. Waxgarad buu leeyahay, aqoon-yahan buu leeyahay, culim buu leeyahay, rag dalka u soo dhintadoo u soo dhashay oo u soo dhaqmayba way leeyihin, mid walba way leeyihin.